Markaa waa nin kulul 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 oo xoog u kulul.
Haye.
U maagaa markaa hooyo marjo yahay. Marjada mataqaana waa naag jilicsan, waa naag marjaa, guri ma dhisan karto, xoolaha ma raaci karto. Markay tiraahdo war heer orod qaylada naga daana, qaarta uu sidee geela uu ku raaco buu la dhaca.
Iyo bakoorad iyo wax alla wuxuu hayo.
Haa.
Waan gartay.
Hangool ugama turo, bakoorad ugama turo, bud ugama turo, wixii uu gacanta ku hayo buu markaa
Wala waa adkaatay.
Halkaasuunbuu ku garaacaa, halkaasuunbuu 90 kaba horteedu ku dilaa. Cidi kama markay na kaxaysata ee anigana ay xambaarto, anigoo weyn oo markaa 5 jir ah ay xambaarto, inankiyo markaa 2 sano iga weyna ay gacanta qabato oo ay na kaxayso, gurigii tagto, hooyadeedna waxay tiraahdaa wiilkan eedada waa hay soco noqo. Hooyo waa la soo celiyaa.
Haye.
Wuxuu yidhaahdaa waa tan, waa gudhay tani, way gudhay, way gudhay, wax dambe kama soo socdaan, caasha ilmo dambe dhali mayso.
Waan gartay.
Habeen nabad kuma seexdo aaba, habeen intuu nabad kusoo hoydo nabad kuma seexdo, isagoo aamusan ma seexdo.
Haye. Haye.
Waxay muddo socotay oo muddo socotay, 8 sano markaan soo gaadhay bay hooyo uur yeelatay.
Haye.
Ilaahay meelna wax kama doonee, laba mataana ah ayay dhashay.
Waan gartay.
Haa.
Waa
Ka maqan. Ilaahay meel wax kama doonee, laba mataana ah buu
Haye. Maasha Allah.
Wiil iyo gabadhii oo yaryar oy markaa hooyo umul tahay oo aanay weli 40kii ka bixin. Xoolaha guriga jooga, adhiga neef aan isagu qof martiya u qalin lagama qalo. Waa inuu isagu qof intuuna soo martiyo. Hooyo waxay ku dacaysataa ilaahu ma socoto noo timaado, socoto maalintaa ay timaado ee uu neefkaa u qalo, wixii kasoo hadhaan quudana. Caanahaas marka ay afkuna qalqalalo, faytamiin iyo nafaqa la-aan darteed, hooyo caanaha intay lusho oo subaga nooga saartay, subaga afka noo marmarisa.
Haye.
Horey ka adkaanaysaa ugaasow ee waxa dhacday maalintii dambeba hooyo 40kii aan ka bixino umulo, dee umulna ku gaajootay oo aan dee aanay helin daryeelkii umul heli jirtay, uunbuu halkaa kasoo baxayo. Markaa xoolihii waxa raacay inankii aniga iga weynaayo 10 sano jira iyo aniga adhigii raacnay. Adhigiibaa markaa badh naga soo lumay oo riyo baadiya.
Waan gartay, adkaatay wallahi, hadda durba adkaatay, shaashada inoo qaraac. Haye.
Halkaasuu kasoo baxayo adhigii xoolaha markaa saas ishuu ka tiriya. Tirina waa tirinta dee kow, laba, saddex la yiraahdo, tirina ishaa laga tiriyaa iyo reer miyigu xoolaha inta badan ishay ka tiriya. Ri heblaaya maqan, waxaa heblaaya maqan, ishay ka gartaa.
Waan gartay.
Saa markuu yimi waa balaayo doone oo xoolihii saa ugu qabtay tooshkii ee uu saa isha ula raacay, dhowr neef baa maqan.
Haye.
Halkan hooyo kula soo kacay, naamee neef hebel oo mee neef hebel oo neef hebel mee, oo halkan isagoo qaylinaya ka soo baxay. Ha ka soo baxee hooyo iska fadhida oo dee isle dee xoolihii caruurta yarar baa raacay oo way keeni doonaan ayuunbuu wuxuu la soo baxay.
Waan gartay.
Markaa wuxuu wataa hangoolka maaragtay dabada qalloocan.
Haa, ee xoolaha lagu oodo.
Ee xoolaha lagu oodo buu gacanta ku wataa.
Haye, wallahi waa adkaatay durba.
Hangoolkii buu la soo baxayo, halkan kala maray oo rug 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 rug. Markaa annagu waxba kama qaban karno hooyo, cidnooma dhow, waa inaan indhaha ka daawano oo oyno oon halkan dhuundhuumano isna idinka iyo duuduubku idin soo gaadhay.
Haye.
Halkan wax cid markaa oo noo dhow oo qayrada maqlaysa odhanaysa waxa weeyaan ninka miisaara.
Sweetie, muud gal walaal. Haye, ku soco Faadma.
Cid noo dhow oo markaa jaar oo qaylada maqlaysa oo dee hooyo oohinteeda maqlaysa oo isaga gurxankiisan maqlaysaa ma jirto.
Cid ka qabanaysa inuu soo iska dayo maahane.
Haa, isaguna Ilaahay iyo aadamo toona uga baqi maayo.
Waan gartay.
Budkiisa uu la dhacayay hooyo dhinac bay u dhacday. Markii hore hooyo way qaylinayso dee way naftu waxay lahayd dee inay muusanowdo ama tolaayay ha tiraahdo ama wuxuun ha tiraahdo, intii hore way qaylinaysay.
Hay. Haye.
Laakiin uu ku qaylo tiray, uu ku naaq tiray, dhulkay u dhacday.
Ah, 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 waan gartay.
Dhulka markay u dhacday aabahaya markaa waxaan u qabnaa annagu sas baan ka qabnaa. Weligii aabba nama odhan, weligayo aabba kumaanaan odhan, agtiisa ma marno. Markuu ku ag maray dabeeshiisaa wax ku yeelaysa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Sorry, hooyo u soo qor. Haye.
Hooyo uu ku naaqtiray markaa annagu inay hooyo aamustay oo iskeed u aamustay. Dhugtii weli waan maqlaynaa in budkii ku socdo, laakiinna iskeed u aamustay ayaan moodaynaa. Habeenkii nolosheeda halkan oo ilmihii yaraa uu qaylinayaa, ilmo yaroo dee waxa weye islaantaasun quudanayay oo iyadana aan waxba ka helayn weeye. Ilmihii yaraa halkan uu qaylinayaayo marba wuxuu leeyahay naameeda tii heblaayo. Markaas intaan soo ordo hee ayuu wuxuu dhahaa qabo ilmahan yar. Ilmihii baan qabtaa. Ma ilmo dhab ku aamusaya oo inaan laxo ku aamusaya oo inaan aamusiyo ku aamusaya? Waa ilmo gaaja hayse.
Inna lillahi. Haye.
Dhulkaasuu saa u wareegaya, adhigiibuu ku noqonaya, tooshkiibuu ku qabanaya, bal heblaayaa maqan, bal heblaaya caana badan baa maqan, bal kan kalaa maqan, bal ridaydii heblaa maqan, riyihii qofkan dhan ee halkan jiifa bal hadda eeg xitaa in naftu ka baxday isma dhaho.
Riyihiisa u muuqda.
Riyahaasaa u muuqda qofkanba, riyahaasaa kala qaalisan.
Inna Walla inuun aabba fiican ahayn. Haye, ku soco.
Halkan uunbuu warwareegaa, marba warwareegaa, marba warwareegaa, suu u warwareegayay. Ma hadli karno hooyo, lama hadli karno, juuq haddaan dhahno ilaa way isku hiilinayaanba buu odhanayaa, safuu naga maraya. Wiilkii yaraayo walaalkay ood laba oodood dhexdood intuu galay ayuu ooyayaa.
Haye.
Labadii ilmood baan marba mid qabtaa, kan dhig haddana kan qabo, kan dhig haddana kan qabo, kan dhig haddana kan qabo. Ma ilma aamusaya? Waa ilmo gaaja hayse.
Aad iyo aad.
Hasaan ilmihii dhabta ugu hayay buu markii dambe halkaas oo kale geela hortiisa ah baa loo dhigi jiray, gogoshiisa loo dhigi jiro, geela hortiisaasuu seexan jiro. Meeshiisii buu iska tego, meeshiisii buu seexday. Anigu ina yaroo saaka aroortii ka lahday baan hayo, adhigaa la ka lahdayo hoo halkan caruurtii baan dhabta ku haya, waan ku dul rukuucayaayo. Ilmihii intaan saa u dhigay ayaan ilmihii barbar jiibsaday.
Haye.
Hooyo weli bartii bay taallaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Waagii wuxuu beriyey hooyo bartii taalla, caruurtii say u ooyayeen. Ma ilmo yar baa kacayoo qaylo ku kacaya fiidkiiba? Haddaan anigu saa u dhacayba iga tagtay, waxbaba ma ogi. Haddii wax kasta dusheeda laga sameynayo qaylo iska daa, ilmo yaroo hadda dhashay qayladiisan codkuba u furmin iska daayo.
Ah, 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 waan gartay.
Haddii waagii beriyey oo aan kacnay oo saa wax u eeg eegnay, hooyo bartii bay taalaa, caruurtii yareer intay isku saxaroodeen oo isay u ooyayeen beerbarareen oo midi hurdo sidaa u hurdo, midna ay soo jeedo, inantiina soo jeedo, ayaan indhaha kala qaaday.
Haye.
Isagii halkaasuu joogaayo hadhowkii uu geela ku lisanayay iyo buu diyaarsanaya.
Geel beeldhe. Waan gartay.
Waa hooyo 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 baan leeyahay, hooyo hooyo hooyaan is leeyahay kici, ma kacayso. Wiilkii raay walaalkii baan u yeedhay, hooyo ma kacayso, maxaan samaynaa? Markaasuu wuxuu igu yidhi ma garanayo. Markaa gogoshii dee cawdii uu ku duldilayay ka dul tagtayo, meesha ay jiiftay xaloo dhan taalay waa ciid, waa dhulkii.
Haye. Waa galgalatay. Ah, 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 ah.
Waayo markan uu dilayay dee nabarka uu timaha jiidayay ee uu usha la dhacayay way isla rafanayeen. Markaa gogashii way ka tagtay oo halkaa dhulka oo kale ah ayay kala taallaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi waan tegayaayo waxaan aadayaa gurigii ayeeyo iyo awoowe. Waxay noo jiraan in qiyaas ahaan adugu saacad iyo 20 daqiiqo, saacad iyo 15 daqiiqo oo lug ah oo weliba dee qofka dheereeya aan kala joogsan.
Haye.
Ayeeyo iyo baan u tegayo, aabaan iska eegayaayo, waxaan u soo sheegayaa hooyo inay halkan xalay taalay oo xanuunsanayso aaba dilay.
Mhm. Haye. Ilaahu yar dhimanin uun.
Adhigii baan joog yar la dhex galay, adhigii baan soo lisay, adhigii baan soo lisay, adhigii baan soo lisay. Caruurtan waan arkaa inay gaajoonayso. Koob baan is leeyahay wax ku sii ilmo yaroo 40kii aan gaadhin, ma koob buu kugu qabsanayaayo caana kuugu cabi karaya?
Waa maye.
Caanahaasi badhsankay ka galaan, badh qowlalkay ka daataan. Wixii Ilaahay ku duwo markaa dhuunta jidinkaas iyadoo ay khatar tahay badda inay dhinaca kale maraan ayay qulqulaan.
Haye.
Itaalka anigu markaa waxaan isleeyahay waxsii, 8 sanaan jira oo carruurta yaryar ilaa xalay waxba may cabin, waxsii oo caanahan sii.
Haye.
Wiilkii yaraasuu usii ordayay, wuxuu tegey xaafadii awowey ayay ku dhacay. Wuxuu yidhi, "Aaba xalay hooyo dilay, burhkasuu ula dhacayay, naaqdaysay, ciiddii bay jiiftay, ciiddii baan kaga seexanay xalay, saakana waan ugu soo toosnay, dhaqdhaqaaqna ma laha, carruurtii rareedna way ooyeysay, na soo raaca."
Haye.
Habaryartay markaa oo dhibaat soo doonatay, dhibaat ma taqaanaan, gaas soo qor.
Mhm.
Habaryartay oo dhibaat soo doonatay oo la dhibaadinayay reerkeedii iyo carruurteedii ka timi. Iyo islaan markaa hooyaday eedo ugu beegnayd iyo waxaa isa soo raacay abtigay baa wiilka soo raacay.
Haye.
Gurigii baa la yimi, odaygii aabahay geeliisii buu listay, hadhuubkii caanaha buu cabay, wixii kale hambadiisa ahayd buu halkaa dhigay, geeli buu usha ku dhufsadoo kaxaysay geeli. Qoftan dumareed qabtay ee carruurta kuu dhashay ma nooshahay ma dhimatay xitaa ma soo dul istaagi.
Waan Hor arxan laawasanaa kaas. Haye.
Sidii waxaan arkayn ayuu saa hareeraha uga marmaraya. Waxaa dhacday habreertii iyobaa yimi iyo islaantii ayeyda markaa noogu beegnayd iyo abtigay baa guriga yimi iyo wiilkeera walaalkay wada socda. Saa markii loo soo qaadayba waxaan xasuustaa hooyada intay qaadeen meeshii ka qaadeen ee cawdul saareen oo cawdii ku qaadeen oo harqoodaalkii aqalka harqoodaalkiisa harkii soo degay aqalka ay dhigeen ayay go' lugaha ilaa madaxa u geliyeen.
Mhm. Ka saareen. Alla way dhimatay. Inna lillahi haye.
Go' baasaa loogu diday ilaa madaxa lugaha laga soo ilaa madaxa ee go'saa loogu diday.
Haye.
Habaryartay markaa hooyaday kor bay uga weyneyd oo waxa weeyaan wax badan bay ka weyneyd. Halkaasoo kale fadhidaayo indhaheeda ilmaa ka qubanaysa.
Ah, haye.
Wiilkan yare walaalkay isagu wax kasta uu maqlayay, anigu markaa waxay isku lahaayeen iyo maan maqlayn oo hooyo in la qaaday halkaa la geeyey uun baan arkayaa, laakiin wiilkan yare walaalkay halkaasuu fadhiyaayo dibintuu cunaya, uu dibin qaniinaya.
Wallahi xaalad adag weeye, aad buu adkaatay.
Dibintaasuu qaniinaya. Anigu cidna wax iima sheegin markaa, waxna ma fahansani siday wax u dhaceen iyo siday wax u socdaan iyo islaantii markaa iyada igu beegneed baa timi oo carruurtii yareed bay qaaday. Carruurtii yareed markay qaaday koobabka, koobkii ugu yaraa bay soo qaaday, ku habbay istiri, way ku siin kari weyday. Caagadaha markaa saddexlaha ah oo caanaha lagu geyn jiray miyiga marmar tuulooyinka ay furkoodii soo qaado, furkaasay caanaha intay ku shubto bay carruurtii afka ugu shushubaysaa.
Haye. Waa wax meel aan masaasadna oolina. Haye.
Musaasadii waxaasi ma jirto. Waxaa la diray abtigay markaa halkan u warwareegaya oo mar hooyuu dul istaagaya, maruu kasoo dhaqaaqaya, maruu dul istaagaya, maruu kasoo dhaqaaqaya. Abti iyo markaa waxaa la diray inankii yaraabaa la dirayoo waxaa la yidhi, "Orda taga oo dee warkan qaado, wardoon taga."
Haye, waa reerihii usoo sheega.
Haa. Labadoodii baa israacay. Habaryartay markaa halkan ooyeysa ayaa intaan agteeda soo istaagaan kuuri, "Habaryar, maxaad la ooyeysaa? Hooyo maxaa ku dhacay? Uu dilay xalay, si xun buu u dilay, xoolaha annagaa raacnay, bar baa waxa weeyaan naga raacay, riye reer hebel baa wada daaqaya bay badh naga raaceen. Hooyo suu u dilay aamustay maxaa weli markaa hooyo dee say u barooranaysay, say u qaylinaysay markuu dilayay ilaa iyo markuu ay ku hadal dhigaysay, dee agteeda ayar oo dhow baan joogno, kamaanaan fogeyn. Wixii markaa aniga weli way igu soo dhaqnoqonayaan dhawaaqeedii iyo say u dhaw hooyo saasay lahayd oo saasay lahayd oo saasay lahayd.
Haye.
Markaan dhahdo kelmadaasay hooyo lahayd, habreer way sii ooyeysaa.
Ah, sorry Faadimo, alla iyo hooye, Ilaahu naxariis. Haye.
Markaasaa waxaan ku uri, "Habreer, maxaa hadda hooyo ku dhacay? Awrka ma la saarayo? Dhakhtar ma la geynaya?" Markaas intay saa ii soo qabatay igu tiri, "Hooyadaa way dhimatay, ninkaasaana dilay." Haa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gacan ku dhiigle cadow. Haye, cadow baa helay gabadhaas.
Hooyadaa way dhimatay haddii laygu yiri, waxaad moodaysay waran inta saa lay qaaday in saa laygu soo tuuray oo halkaa iska kii taagay.
Haye, haa, bilow weeye walaal, soo dhawo, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam dhammaantiin, shaashada inoo garaaca. Haye, ku soco Fadmo.
Waxaad moodaysaa dabayl in jirkayga saa ay ugu furan tahayoo ay dabayshaasi saa ii dhex ordayso.
Haye.
Wax alaale waxaan sameeyo garan maayo, ilmaa iga socota, habaryartay la ooyey, halkan maray kolba hooyaan dul tagaa, waan ka soo noqdaa. Goor ay galbihii ahaydoo gobolku sii dhacayay baa ayeeday iyo awowgay iyo reero kale oo faamilka ahaa iyo aduu dad badan baa yimi. Habeennimadiiba xabaashii baa loo dareerayo, isaga aabba xagga faamilkiisa qayb ka socotay iyo dawaatay isku faamil ahaayeen oo ayeeday hooyada dhashay eedow ah faamilkiisii qayb ka socota iyo gooray makhribadii ahayd baa aaskii loo dareero, hooyo godkeedii lagu soo riday.
Haye. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay qabriga waa waasic. Haye.
Godkeedii markii lagu soo riday, isagii geelii baa loogu tego. Waxaa lagu yidhi markaa abtigay mid abaa xanaaqsan oo halkan wuxuu haystaa amley intaa dherer la eg. Amley waxa weeyaan tooreyda labada af leh ayuu haystaa.
Haye.
Marka waxaa lagu yidhi isagii geeli baa loogu tego, waxaa lagu yidhi gurigii saasaad ka samaysay, ha tegin intay xaaladdu ay qasan tahay. Orod dhiiggaaga nala dhaaf.
Waan gartay.
Geelii markaa waxaa keenay in adeerkiis isaga ayaa keenay geeliioo soo hooyey. Isagii odaygii ma soo hoyan. Habeenkii gurigii halkiibaa lagu hoyday. Maalinnimadii dambe waxaa go'aan lagu gaadhay in nala kala qaadqaato oo ayay marka horena kaxayso, marka dambena dee nala qaybiyo.
Reer bow yaa kula wey. Haye.
Mar haddii guriga hooyo waa astura, mar hadday hooyo guriga ka baxdo Waxa weeye waa la kala firdhaya.
Haye.
Laakiin haddii aabuhu ka dhinto guriga ama aabuhu ka tago, waxaa laga yaabaa carruurtaas inay tafta hooyadood wada joogaan iyagoo isku urursan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waxaa nala go'aan lagu gaadhay markaa in nala kaxeeyo guriga ayeeyo nala geeyo, hadhowna haddii mid habareer la siinayo, mid eeda la siinayo, sidaa naloo kala qayb qaybsado.
Waan gartay.
Sidii baa nala ku kaxeeyey gurigii ayeeyaa nala geeyey. Gurigii ayeeye haddii nala geeyey, inanka yara walaalkay kaladh wuxuu lahaa, kaladh casaan oo furan buu lahaa. Maalintaas kaladhkiisii guuray, wejigiisa waxaad moodaa in madow ka sarreeyo.
Waan gartay.
Farxaddiisii way duushay oo farxad ma helo. Ma qoslo, caruuraha ma raaco, halkaasuu iska fadhiistaa, cuntadiisaa loo geeyaa, cuntadaasuu cunaa, wixii loo dirana uu qabtaa, cid lama sheekaysto. Mar kastoo aad aragtona dhulkuu saa u xarxariiqaya.
Wuu fikirayaa.
Haa.
Wallahi xaalad adag baa la soo kulantay wiilkaas. Haye.
Mar kasta dee ilmo yaroo ilaa maalintuu garaadsaday ilaa intuu 10 sano soo gaadhay hooyadii lagu hordilayay ilaa naftu ka baxday, mar kasta dhulku saa ugu fooraraa, dhulku saa u xarxariiqaya.
Waan gartay.
Halkii baan iska joognayo iyadoo nala kala qaadqaadan oo aan halkii joogno, bil joogno, bil labaad joogno, bil saddexaad joognayo, bil afraad joognayo, hawshii loo fadhiisayo, dee gacmo geli jiray hoos baa loo maydhaayo, wixii la kala qaadan jiray lagu heshiiyo in aabahayna xorriyad u noolaado, hooyadayna dee waqtigeedii u dhammaaday, intaa waqtigeedii ku eekaa. Qadarna meesha ay ka socotayo, halkiibaa hawshii lagu damiyey.
Qadar kala jabtay. Haye.
Hadday adkaanaysaa ugaasoo aabahay gabadh buu doonay. Gabadh.
Waa kow, waa kow.
Ayuu miyigii ka doonay kale.
Haye, adkaatay wallaahi.
Gabadhan uu miyiga ka doonay gabadh la soo furayoo laba caruur oo yaryar wadata weeyaan.
Haa. Haye.
Ilaa gabadha dambe lagu aamini maaye.
Yaa adkaatay wallaahi, danaatay adkaatay. Qosol baa jooga. Haye.
Gabadhan markaa beeshan iyo qansaxan beesha degan maaha, waa qansax kale.
Waan war ka hayn hawsha.
Haa.
Haye.
Gabadhii buu doonay, gabadhii markuu doonay qoftee dumar oo markaa hooyaday ka da'weyn weeyaan.
Waan gartay.
Qoftii dumar ahayd baa la soo siiyey halkii aan anagu deganayn iyo gurigii anagu aan deganayn iyo xoolihii oo isagu isku hayay, geelina isagaa sidii u haystay, adhigiina reer buu u geeyey. Xoolihii buu soo ururiyey, waa xoolaha iyagii, waa xoolihii hooyaday ka dhimatay ee anagu aan xaqa u lahayn.
Ee hantigayagii ahaa ayuu soo ururiyey. Wuxuu sameeyey gabadhii buu dhex keenay.
Haye.
Maalinnimadii dambe gooray galab tahay casar ayuu halkaa markaa anagu weli ma ogin inuu naa guursaday, inuu gurigii naa keenay, lifetankii waraab, inuu naa guursaday, inuu gurigii naa keenay, in weli anagu ma ogin.
Haye. Waan gartay.
Nalama sheekaysato, weli caruur baa naloo arkaa. Dhowr bilood baa kasoo wareegta, hooyada xabaasheeda weli ma qalalin.
Haye.
Caruurtii yareereed markaa dhowr bilood bay jiraanoo way kobceenoo ilaa 4 bilood, shantii bilood bay sii gelayaan.
Maasha Allah, waan gartay.
Waxaa dhacay ogaasow maalintii dambe goor galabo casar liiqa baa halkaa waxaa kasoo baxay odaygii aabahayo macawstu u gaaban tahay iyo nin walaalkiisoo la socda oo tallaabada boobayaan oo labaduba ay sitaan burarkoodii, bakooradahoodii.
Carruurtaan kaxaysanna xog kaxaysanna bay dhahayaan malaha. Wallahi waa adkaatay.
Araggii aan aragnay ee aan saa anigu u arkay, halkaa wadnaha intii laga dhaafay, qoftee maaragtay ku dili jiray weligii oo ku bahdili jiray oo kugu qaylin jiray, oo caruurta way neceb yihiin qofka qaylada badan ee dilka badan.
Aad iyo aad.
Adduunka waxa saaran noola saaran aabahay baan ugu nacbay. Halkaa markuu kasoo baxay waxaana ku nacay waa waxa weeye dilkii, qayladii, buuqii, naxariis la'aantii. Qofka haddaad u naxariisato uu naxariis buu ku siinayaa isaguna iyo ixtiraam, laakiin qofka haddaad u naxariisan weydo.
Aad iyo aad.
Halkaa markuu kasoo baxay ayaa halkaa wadnaha la i dhaafay. Markaasa intaan Haa, calaykum salaam xani garaa soo dhow, waa soo habsaartay sheekada inta ugu adkeyd baa ku dhaaftay.
Alla iska dhuumo.
Hal ayeydii intaan gadaasheeda galay baa waxaan ku uri, "Ayeeyo, aabbaa soo socda." Markaasay igu tiri ayeeyday si kastoo gabadheedii u dhimatay eeday u taho walaalkeed baa dhalay, kama foga.
Haye. Waan gartay.
Waxay igu tiri, "Halkan soo fadhiiso. Halkan hadda soo fadhiiso, aabbo waa aabbaha, waxba adigu aabbaha ha odhan."
Haye.
Halkaasoo kale soo fadhiisteenoo, "Maxaad sheegteen eedo?" buu yiri isagoo afka taagayo. War nabade, kii kale markaa la hadashay, "War nabade, halkan soo fadhiisto, Ismaaciilow, halkan soo fadhiiso." Way soo fadhiisteenoo shaah bay markaa ayeeya markasta waxaa u saarnaan jiray kildhi weyn oo shaaha, ama socota ha u timaado ama dadka gurigu ha cabaan, ama kildhigaa shaah lagama waayi jirin.
Haye. Waan gartay.
Shaahii bay qaadayoo shaahii bay kildhigii bay qaaday. Waxay ku tiri, "Orda uge iyo laba koob." Koobabkii iyo kildhigii baan ag dhigay.
Haye.
Saasuu eegayaayo indhuhu saa iigu gubaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Haye, adkaatay.
Anigu ma eegi karo kildhiga markaan dhigaya, xitaa gacmahaygu saasay u jaraynaya, saasay u gargariirayaan gacmahaygu.
Haye.
Kildhigii shaaha iyo koobabkii baan u dhigay. Anigoo ka baqaya inaa socodku iga lumo aan afgembi u dhaco ayaan soo noqdayoo waxaan imi ayeeyo agteedii soo fadhiistay. Ayay markaasi aanan warkan u dhagaysan iyo waxa ay isleeyihiin waxay igu tiri, "Orod gudaha galo ayeeyo, carruurtii soo eeg bal inay kaceen."
Haye, mataanihii soo fiiri.
Ha, markaa guriga in badan bay kasoo baxsan tahay, banaankaa hore bay caw ku toleysay, carruurtiina gudaha dambe raarta ah ayay joogaan.
Wacali. Haye. Waan gartay.
Calaykum asalaam, soo dhawaada asxaabe. Ugaasoo waxa dhacay gudihii baan galay. Gudihii haddaan galay oon carruurtii ag fadhiyo, aabbo muxuu u socdaabay idinla tahay?
Bal soo sheega timadkaatay wuxuu u socdo.
Habeenkii
Talo ma carruurtaa xoga laygu soo dhihi doonaa macalmataana. Wallahi waa adkaatay. Haye.
Habeenkii nabad buu ku seexday oo isaga iyo way seexdeen. Halkaasoo kalea loo goglay oo isaga iyo walaalkii. Inankii yaraabaa yimi gooray galab ahayd. Warkaalay bay yidhaahdeenoo odaygii kale adeerkay baa u yeedhayoo halkan soo jiifso, uu la casheeyo isagoon la hadlayn oon aabba kuma laha, inankaa yar see tahay kuma laha, aabe maxaad qabtaa kuma laha, inanka yar qudhiisu aabe ma laha. Waraa maxaad sheegtay unbuu ku yiri oo nabad isaguna ugu jawaabay. Habeenkii halkii bay ku wada casheeyeenoo halkii bay hal caw wada seexdeen.
Haye.
Aroortii waagu markuu beriyey ayay ayeeyo waxay noo ururinaysaa maryahayagii. Maryahayagii bay ururisay.
Adkaatay. Haye.
Maryahayagii bay ururisay, bac bay ku ururisay, caruurtii yaryarayd bay marya u xidhay, anigii mara yar ii xidhay. Xooluhu wax ka raaci jiray wiilkii yaraa walaalkay waxay ku tiri, "Xoolaha adigu caaw maanta raaci maysid, aabbahaabaa ku raba."
Way noo xambaartay.
Haye.
Anigiina waxay ii xambaarisay wiilkii ee gabadhii, wiilkaygii yaraana waxay u xambaarisay wiilkii. Labadii adeerka midna noo ahaa midnana dhalayna, labada dhinac bay naga kala socdaan. Sidii baan isku raacnay.
Waan gartay, hadda xaaladdu aad u adkaanaysaa wallahi.
Haa, deetana waxaa dhacday sidii ayay nagu raaciyeen.
Haye.
Sidii markay nagu raaciyeen, soconayo soconayo soconayo, hoostaan ka ooyaya anigu oo waan murugeysanahay oo waxaan isleeyahay talo xaguu idiin wada, hooyadiisuu kuu dilay, xaguu idin geynaya, ayeydiin maxay idinku soo dartay? Hoostaan ka calooliyo badan baa ihayo, hoostaan ka calaacalaya.
Waan gartay, waad ka soo baxsan doontaane. Haye, iskaga soo baxsada markaas tagtaan. Haye.
Yaa taleefon baa soo galay.
Iskaga soo baxsadaan dhaa markaa u tagtaan. Haye.
Hoostaan ka calaacalaya calooliyo badan. Inankayna walaalkay isagu ma hadlo, ma hadlo isagu. Wax cara kama muuqato, naxdin kama muuqato, farxad kama muuqato, wejigiisa dhinacaad u raacdo garan maysid.
Waan gartay, waa nin ciil qabe.
Suu noo sii waday, noo sii waday, noo sii waday buu islaantii ooda naga geliyay, uu soo guursaday labada caruur haysay.
Iyadii labadii carruur tahayd.
Haa.
Adkaatay.
Labadan caruurta ahi midina waa 4 jir meelahaasan ku qiyaasaynaa, waxba ma kala weyne, caloosha isku baneeyeen, mataanaa bad moodaa. Midina waa ilaa 5, 5 iyo badh.
Haye.
Wiilkaa yar, gabadhaa weyn, waa wiil iyo gabadh. Gurigii baan tagnay. Ma kuwaanaa caruurtaadii bay tiri, soo dhawaada. Halkan ay jabdhan bay sii siisay, neef intay sii qashay, waa arigii hooyaday laga xaaraantimayn jiray, neef intay sii qashay oy hilib sii siisay oy shaahii sii karisay, kildhi weyn oo shaaha, oy caw sii gogashay. Markay sheeda naga aragtayba ayay samaysay soo fadhiista oo halkii lasoo fadhiisiyo hilibkii keentayoo.
Hee.
Markaasuu wuxuu leeyahay, nayaa gala guriga, gudaha gala. Gudihii baan soo galnay oo labadii nina walaalaha ahaaba hilibkii usoo dhigtayo, shaahii usoo dhigtayo, halkan soo fadhiista nagu tiriyo, caruurtii naga rogtayo, na fadhiisisay. Caruurta markaasay fadhigii ay markaasay doonayaan inay fadhiistaanoo waa marka waa xilliga fadhiga loo celceliyo.
Haye, waa fadhi barad.
Haa, oo markaas waxaa rabaa in la celceliyo.
Way adkaatay.
Halkii haddayna fadhiisisay oo aan halkii fadhino, hilib yar bay noo keentay markaa. Hilib yar bay wiilkii noo keentay.
Haye.
Wiilka laba wasladood oo yaryar waslad ahaan buu ka cunay, saasuu isaga riixay. Markanayna wareysanayso anigaaba u jawaabayo, nabad alxamdulilah eedadiin baanahay ay leedahay, anaaba u jawaabaye, wiilkan walaalkay ma jawaabayo.
Waan gartay, saan buu u fiirinayaa.
Haa. Iska joognay, habeenkii joognay, maalintii joognay, maalmo joognay. Islaantii waxay la soo baxday micyo libaaxoo ka daran kuwii aabbahay.
Haye, adkaatay wallahi. Haye.
Islaantani iyadaa qaylada la raadsata odaygan, isagii qaylin jiray ee buuqi jiray waa laga badiyey, baray dheeraatay.
Haye, isagii bay gacan saa u haysaa.
Haa.
Wallahi naag adag bay naagtaas. Haye, carruurta ama dhibaysaa maahane.
Isagii saas ma hadli karo, joog ma odhan karo.
Mhm.
Halkanay waxay bilowday micyo libaax bay islaantii la soo baxday inay tiraahdo ariga raaca, xoolaha raaca, waa la waraab geynayaa, waraab geeya, dhaanka raro, biyaha soo dhaamiya, caruurtaydana xambaar. Waa 5 jirkii iyo 4 jirkii. Intaad xambaarto ood marba mid xambaar, ariga kusoo hay, anigu maanta cawo baan goglaya, waxaana bahalkeenaya. Caruurtayada yaryarayda mataanaha ahayda ayeyda dhowrka bilood soo haysay, qurux badnaa ee bucbuca ahaa, rah biyihii laga saaray buu noqday.
Haye. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waan gartay.
Wiilkii walaalkay saasuu u eegay, wuxuu arkay dayaca meesha ka jira, dhibaatada islaantan inagu hayso, qaylada koobka ordaya maca isaga, caruurtan ay rabtay inay noo gumayso oo sankaa nooga tasho.
Haye.
Maalintii dambe anigoo caruurtii haya, meesha ku haya, oo ay noo soo kala xambaarisay labadeedii oo ay tidhi ariga kusoo haya, labada yaryaraa ee fadhibaridka ahaana aan guriga kaga nimi.
Mhm.
Baa inanka yar markaa markuu ariga ila keeno, meesha ila geeye, ila celceliye, caruurta ii keeno, Iyadu u tagaayo, waxay ku tiradaa soo noqo, hadday biyo u baahan tahay, hadday wax u baahan tahay, waxaanay tolayso cawskan hadduu ka dhammaado, waxaasay u dardarsataa, gacan yar u yahay.
Waan gartay.
Wixii bay u dardarsatay, wixii bay u dardarsatay, wixii bay u dardarsatay. Xalay oo kaleba markaa intay ku qaylisay buu ku yidhi naanagadaa qayladoo, hadalkiibay gooska ku haysataa.
Inay dishay rabtaa.
Iyadoo ay wixii u dirdirsanayso qolka war orod raarta waxaa suran halkaasaa iiga soo qaad bay ku tiriyo.
Adkaat.
Qolkii intay ka daba gashay bay hangool la dhacday.
Haye.
Inankaygeer markaa 11 sano uu soo gaadhay.
Waan gartay.
Isagoo meel kasta bararsan tahay oo meel kasta kuusan tahay buu iigu yimi, wuxuu iigu yimi meeshii. Wuxuu iigu yimi caawa buu igu yiri, marka gabalku dhaco islaantani soo maaha waxa ay noo gumeynaysaa caruurtan yaryar, maxaa soo socdaad u malaynaysaa?
Haye.
Hadday adkaanaysaa sheekadu.
Wallaahi way adkaatay. Tolo miyaa islaantay khaarijin doonaan mise way carari doonaan? Adkaatay wallaahi. Haye.
Caruurtan yaryar soo maaha islaantu waxay inoo gumeynaysaa? Haa, caawa markuu gabalku dhaco ee la yidhaahdo caruurta yaryar soo kaajisiiya, kaadi geeya, ama orda soo kaajay, caruurtiina soo dabagalaan. Inanka yar caawa shaqaan ka qabanayaa, adiguna waa inaad i raacdo.
Hee. Alla, ilmaha yar bay dilayaan. Haye.
Anigu walaalkay waa qofka keliya tan naxariis ku haysto, walaalnimo ku haysto, wehel ku haysto, hadalkiisa hadal maba dul saari karo.
Waan gartay. Adkaatay.
Habeenkii uu sidaa lahaa ee uu go'aankaa gaadhay ayaa islaantii gooray galabtii ahayd oo aanan xoolihiiba soo hoyn bay baxdayoo intay noogu soo martay meeshii labadii carruura yaryaraa guriga kaga timi bay waxay tiri carruurtii gurigan kaga imiye oodaan soo saaray.
Haye.
Waa labadii carruura yaryaraa oo 6 bilood markaa dabadii gelaya.
Hee.
Carruurtii gurigan kaga imiye oodaan soo saaray, hore u hooya adhiga oo labadeeda carruurana sii xambaara, guriga idinkoo shaahay sii kariyo guriga joogaan idiin imaado.
Waa kow.
Xaafad markaa in doorasaa nooga xigta bay aaday, waxa ka ma garanayo.
Haye.
Waxaa dhacday gurigii baan nimi, gurigii markaan nimi xadhig markaa marka xoolaha la waraab geynayo ama dhaanka lasoo dhaaminayo la qaadan jirayo, caangari ahaayo, xadhig dheer ahaayo, xadhka badan baa markaa guriga yaalay, raarta yaalay.
Hee. Yaa ku
Xadhig ka mid a wiilkii yaraa soo qaatay.
Haye.
Xadhiggii markuu wiilkii yaraa soo qaatay, wiilkii yaraa ee bahalka ahaa ee islaantana dhashay buu gacanta qabsaday.
Hayoy.
Waxaan ku ihi walaal xaggaad geynaysaa? Weli waa casar dheere oo weli gabalku gurigii maanaan tegin.
Haye.
Walaal xaggaad geynaysaa? Wuxuu ii sheegay markaa waxaa jirtay meel xoogaa indoora naga xigta oo boholo boholo ahaa oo god waraabe ku yaalay oo dacawada oo bahalahoo dhan kasoo uskami jiray.
Haye.
Inanka yaraa xadhiggii iyo inanka yaraa buu qaaday. Xadhiggii iyo inanka yaraa hadduu qaaday, hadday naftu kaa baxayso buu yidhi, hooyadan sooma ogid meeshay martay, carruurteenni yararaasoo guriga kagama iman intay ood ku soo rogtay, naftu hadday kaa baxayso labadaa lagaa saarayo. Ilmihii waan arkay guriga gadaashiisuu taagnaa ma ahaane afkaaga ay ka soo bixi.
Haye.
Ayaan ku idhi ilmihii yaraa saasaan usii eegaya iyo walaalkay israace saan usii eegaya, usii eegaya, usii eegaya, meel bohola ah ku dhaadhace.
Waan gartay.
Wuxuu soo noqday maraan adhigii rabo inaan xereeyo oo aan adhigii isku soo duduwayo baa isagiiyo ordaya halkaa iga soo galay. Ina mari buu yiri. Inantii yareed buu soo qaaday, uu iiga tudha aniga inta badan culayska dhibaato wax markay ii dirto isagaa qabtay inta badan.
Haye. Waan gartay.
Inantii yareed buu soo xambaaray oo adhiga soo dubuu yiri. Adhigii baan soo duway, gurigii baan nima, carruurtii yareed walaalahay rajada ahayd oo beer caddaaday.
Oo oohin dhamaystay.
Say u Haa, say u ooyayeen oo gurigii keligood oo lagu soo rogay oo nadaafad darrada iyo silaca iyo say u eegyihiin ayaa gurigii aan ugu nimi.
Haye.
Carruurtii yareed buu soo qaqabtayoo caagad halkan taalabo caano uga shushubo, caloosha uu buuxiyey. Isagu waa nina wuxuu ka fikirayaa carruurta caloosha uu buuxi, laakiin nadaafad darradan iyo waxaanay ku kaajeen ka bedel iyo meelahanay ku saxaroodeen hagaajiyo, waxaa isagu waxaa u Cadde in caruurtan caloosha u buuxiyo.
Waan gartay. Inuu gaajada ka bi'iyo.
Haa, gabadh baa waxaa ka fikirta nadaafad.
Waan gartay.
Caruurtii yareed caanihii buu siiyey. Caanihii markuu siiyey annagiina arkeen iska aamusay, calooshii u buuxi. Inankii yaraaba weli waxaan ka fikerayaa tal waxa kuu geeyey, muxuu ku sameeyey inankii yaraa? Hadda islaantii markay timaado maxaad samayn doontaan? Odaygii aabaha ee qaylada badnaa markuu yimaado muxuu samayn doonaa? Maxaa laydin odhan doonaa? Habeenkii annagoo jiifna oo aan wada seexanay oo xilli dambe tahay ayay islaantii timi. Odaygii baa ka hor yimi. Odaygii hadduu geelaa hor fadhiyo bay xilli dambe iyadoo soconaysa islaantii timi. Caruurtii markaa ay jiifaanoo kuwa iyaga mataanihii jiifaanoo inanteedii yareed ay jiifto, walaalkay jiifo, anigu aan jiifno, waxayagiiba aan jiifno.
Haye. Adkaat.
Islaantii odaygiiba iska ag fadhiisato, odaygiiba iskala sheekaysatay oo guriba ow yaa kule gurigan maxaa ka maqanba may soo odhan.
Waan gartay. War bayna haynina. Haye.
Waxaa dhacday aroortii waagu markuu baryey ee aanu soo wada toosnay, inankii yaraa ma soo toosin, ilaa guriga maba joogaba ay dhashay. Inankii yaraa.
Ma jooga ila alla ilaahu badbaadi. Haye.
Ha, iyaduna xalayba shay odayga u ag fadhida halkaa uga ag sheekeynaysay baa markaa maraakiibta la soo xidhay iska timi malaayo gogasheedii unbay ku dhacday, caruurba may eeginba.
Ay sonkorta isaga miismiisanaysay. Waan gartay.
Ha, naa inankii yaraa mee? Mooy meeye? Xalay soo nagii wada seexanay. War inankii yaraa mee? War hebel mee? War halkanay u booday, halkanay u booday, war miyuu baxay? War dee mee aagaasi de waa bandiiran marka dhirta inta ka sokayso oo dhan.
Haye.
In ilmo yar intuu kaco uu ku libdhi karaana kama muuqato. Xaggan u orod, xaggan u orod, xaggan u orod. War inankii yaraa shalay soo tuureen, war inankii yaraa bahal bay siiyeen bay halkan kale. Aabahay weligii waa maantuu noo hiiliye, wuxuu leeyahay naa xalay markaa nimi carruurta way dhammayd or qaylada nagala tag.
Haye.
Xalay markaa nimi, markaa timi carruurta way dhammaayeen. Xalay baa bahal qaatay haddaba wiilkii. Wiilkii xalay baa bahal qaatay. Wiilkii bahal baa qaatay, war wiilkii bahal baa qaatay xaggana, war orod hebelow, inankii yaraa markaa ku leedahay, war orod cabdow, war halkaa tag, war kaintaa ka soo eeg, war kaa kale ka soo eeg. Naa maxaa ku taagay? Ilmahaygii baa maqane. Quraac iyo caruurtii iyo adhi la sii daayay, adhi la lisay iyo waxaas ma jirto.
Bal oo hooye uuna sax.
Aniga wiilkiis daba orodnay, iyadii dhan bay u oroday, odaygii dhan buu u orday, ee afartii koonaa la kala tegey. Dhir buu i xulsiiyey markaa walaalkay. Dhir buu i xulsiiyey, dhir buu i xulsiiyey, dhir buu i xulsiiyey. Waan xulnay, waan xulnay, waan xulnay. Ilaa baadi baana loo diray, gurigii degdeg uguma soo noqonayne.
Haye.
Waxa wuxuu i geeyey markaa kor baan anagu ka soo wareegnay oo meeshii uu i xulsiinayo ii geynayo inankii yaraa xalay uu geeyey iyo meeshan annaga afka naloo saaray waa laba jihay kala tahay.
Waan gartay.
Saasuu ii soo wareejiyey, uu isoo wareejiyey, uu isoo wareejiyey, uu isoo wareejiyey. Wuxuu i dul keenay inankii yaraayo maryihiisii iyo xadhiggii iyo lafa diiran maahaane aanay qurus hilib yar, cad yar, waslad yar ka noolay, waslad yar oo afkay habar dugaag xalay inta isugu timi hilbihiisii la gubay.
Hee. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Haddaba inanka yar miyuu dilay markii hore? Meesha miyuu ku xidhxidhay oo keliyaa tahay? Ma bahaladaa dilay? Anigu ma ogi, idinku ma ogtiin.